Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabatay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taas oo lagu soo bandhigayay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey adeega Waafi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, isimo, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka suuqgeynta shirkadda Golis, Jaamac Xasan Bare, iyo madaxa maaliyadda ee shirkadda, Maxamed Macalin, ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey Waafi.
Waafi Merchant waxa uu ku shaqaynayaa ama uu u shaqaynayaa macaamiisha isticmaasha merchantiga ama akoomada shirkadda Golis. Waxaad og tihiin akoomada shirkadda Golis inay yihiin customer oo macaamiishan caadiga isticmaasho iyo merchant oo isticmaasho ganacsatadu. Waafi waxa uu ku shaqayn jiray qaybta macaamiisha, laakiin Waafi Merchant aan maanta soo kordhinay waxa uu ku shaqayn doonaa qaybta businesska. Macmiilkii haystay akoon waxa uu hadda uu la soo degayaa Waafi Merchant, dabadeedna waxa uu ku waxa weeye ku samaysanayaa akoonkiisii uu ku haystay shirkadda Golis, meheradiisa magaciisa ugu qornayd. Waxaana uu samayna doonaa, insha Allah, markuu macmiilku la soo dego inuu geliyo lambarka u saaran akoonka. Kadib processkii caadiga ahaa ee Waafiga uu shaqaynayey in la weydiiyo verificationkii, passwordkiisii, halkaasuu goorta ku xareersto. Intaa kadib waxaan ku soo kordhinay adeegyadii mashiin la yidhaahdo POS machine oo runtii isaguna casri ah. POS machine wuxuu ku shaqaynayaa Waafi Merchant, oo qofka ganacsadaha sida uu akoonkiisa ugula soo degay Waafi baa POS-kuna wuxuu ugu diiwaan gashan yahay Waafi. Haddii markuu Waafi ugu diiwaan gashan yahay, waxaa u fududaanaysa inuu akoonkiisii sida uu mobeelka uga maamulanayay mashiinka POS uga maamusho.
Sanadkii 2002 ayaa shirkaddan la asaasay. Ilaa sanadkii la asaasayna waxay ku socotay maalin walba in ay keento wax la yidhaahdo wax cusub, ama luqadda qalaad loo yaqaan innovation. Macnaha waxa cusub ay keenayso waxay ahayd mar walba wax aan Soomaaliya ka jirin, laakiin laga yaabo dalalka kale oo hormaray inay teknolojiyada ku tallaabsadeen.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid, isimada iyo martidii kale ee munaasabadda ka qayb gashay ayaa soo dhoweeyey adeegyadan cusub.
Waxaan rajaynaynaa inaan soo dhoweyno adeega kan oo aan isleenahay ganacsiga qayb mugla ayuu ka qaadan doonaa, firfircooni fiicanna uu gelin doonaa.
In aan maaragtay aan ugu hambalyeeno adeegan cusub oo hadda ay soo kordhisay.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa Golis. Waa soo dhoweynaynaa barnaamijkan point of POS iyo Waafi Merchant oo isku sidkan.
Muhanad Cabdiqani oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Khaalid Ukun iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar ayaa bogaadiyey horumarka shirkadda, iyadoo ugu dambeynna uu munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland, Ilyaas Cabdi.
Aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaa shirkadda horumarkay samaynaysa iyo qorshayaashay waddo, waana intaasoo ay uga sii dhawaato. Waxaan leenahay noo siyaaday, waa wadaysaan.
Waafi wuxuu kaluu leeyahay in dalka dibaddiisa adna aada lacag ku diri kardho, lagaagana soo diri karo, intay doonto halla ekaato, isticmaali kardho.
Golis waa shirkadda keliya oo, maxaan ku rahdaa, dhinac kasta barnaamijyada dalka ama dadka Puntland ka qayb qaadata, xag waxbarasho ha ahaato, xag isboorti ha ahaato, xag jiilaal iyo magaranaysaa qaaramaad ha noqoto. Waxaan leeyahay Golis waa shirkadeenna gaarka ah. Waxaana leeyahay waa idin aqoonsana inaad tihiin hormuudka isgaarsiinta.
Golis waxay noo tahay runtii annaga lafdhabar ayay u tahay Puntland oo dhan. Madaxda shirkadda Golis waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sida dhow ee aada ugu adeegtaan shacabkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna intaba.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.